غير هذا لدى الحلق فاتحا أشيع بالاتفاق كآت صيغ من سألا. لم يضاعف ولم يشر بكسرة أو ضمنك يبغي وما صرفت من دخلا. أين المضارع من فعلت حيث خلا من جانب الفتح كالمبني من عتلا. في رويم إذا تعيين بعضهما لفقد شورة أو داع قد اعتزلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الله بن مالك الطائي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: في غير هذا لدى الحلقي فتحا أشع بالاتفاق كآت صيغ من سأل إن لم يضاعف ولم يشهر بكسرة أو ضم كيبغي وما صرفت من دخلا. أشع فتحا kordhig faafi ladal xalqiyi ladal xarfi xarafka agtiisana kordhig faafi, xarafkaasoo alxalqiyi ee dhuunta loo nisbeeyey. Fii gayri haada almadkuur kan la soo sheegay gayrkiis dhexdiisana ku faafi, bilitifaaqi iswaafaqidna ku faafi bayna alkisaa'iyi wa gayrihi, oo kisaa'i iyo jumhuurtii oo dhan masaladan waa isku waafaqeen, isku raaceen. Wadaalika kaas mithaalkiisii kaa laysku waafaqay ka aatin mid yimid oo kale, aatigaasoo siiqa la dhalaaliyey min sa'ala min masdari sa'ala, sa'ala masdarkiisii laga dhalaaliyey. In lam yudaacaf facalahaas haddii aan mudaacaf laga dhigin oon la soo celcelin faafi, walam yushar facalahaasna bikasratin kasra aan lagu shuhrayn, ow amase dammin bidammin ama god aan lagu shuhraynin. Wadaalika ka yabqii waxbuu dalbi oo kale, wamaa wa kamaa ayiladii kii oo kale sarrafta aad gedisay min dakhala, dakhala xaggiisa aad ka gedisay. Weli waxaa inoo socda qaybihii facala. Hataan hore u soo qaadannay facaladu waa mujaradka midda ugu aqsaamta badan, ugu mabaaxista badan, ugu furuucda badan wey facaladu. Waxaan hore u soo qaadannay facaladu inay u qaybsanto afar qaybood: facala nowcun yuksaru, nowcun yudamu, nowcun yuftaxu, nowcun yajuusu fiihi alwajhaan. Waxaanu soo dhammaystirnay oo aanu soo qaadannay facala nowcun yuksaru afar qaybood u qaybsamaysay. Waxaa noo soo dhammaaday facala nowcun yudamu oo iyaduna afar qaybood u qaybsamaysay. Halkan waxaan ka gudagelaynaa qaybtii saddexaad, waa qaybta loo yaqaano facala nawcun yuftaxu. Facala nawcun yuftaxu marka sababkeedu muxuu yahay? Facala nawcun yuftaxu sababkeedu waa xuruufulxalqi, sabab kale ma laha. Facala haddii aad maqashid mudaariceedii yafcalu lagu keenayo, hal sababay leedahay, Waa xarfun min xuruufi alxalqi assita, lixdii xuruufu xalqigu aanu soo qaadan jirnay xaraf ka mida waa inuu caynta ka dego ama uu laamta ka dego. Haddii facaladii marka caynteeda uu dego xarfu xalqi ama uu laamteeda dego, facaladaas waxaa la yidhaah nawcun yuftaxu. Nawcun yuftaxu ayaa la yidhaaha. Waxaa lagu keeni yafcalu ayaa lagu keeni. Waxaa ka mid ah sa'ala oo sheekhu noo mithaaliyey. Sa'ala waxbuu su'aalay, waa facalo, cayntana waxaa ka degay xarfulxalqi oo hamsadii ah. Koraad ku keeni, waa inaad caynta kor dhigtid. Sa'ala yas'alu yafcalu ayaa la. Dahaba wuu tegey, yadhabu ayaa la. Fakhara wuu faanay, cayntii waxaa ka degay xarfu xalqi, yafkharu. Qalaca waxbuu firjiyey, wuxuu fijiyey, yaqlacu. Qara'a waxbuu akhriyey, yaqra'u. Kalaxa wuu weji tubay, yaklaxu. Fasakha nikaaxa aw ilbayca, beeciyuu fasakhay ama nikaaxiyuu fasakhay, yafsakhu. Nasakha waxbuu nasakhay, waxbuu qoray, yansakhu, waxbuu nasakhay uu qoray. Wahaakada. Bada'a waxbuu bilaabay, bada'a dars, casharkii ayuu bilaabay, yabda'u, bada'a yabda'u. Wahaakada haluma jaran, inta kalena uga qiyaas qaado. Facala marba haddii caynta ama laamta uu ka dego xarfun min xuruufi alxalqi, nawcun yuftaxu ayaa la yidhaha. Halkaas sabab ayay iska leedahay, laakiin bishuruudin. Sheekhu wuxuu yidhi marka ashic fatxan, fatxa faafiyu ku yidhi, kordhig. Oo xaggee la fatxinaa? Dee waxaa laga hadlayay waa la ogyahay, waa fii cayni almudaarici meesha la fatxinayo, caynulmudaarici, caynulmudaarici facalaad ayaad fatxinay. Faafi fatxahaas lada alxarfi, xarafka agtiisana faafi, xarafkaasoo alxalqiyi ee dhuunta loo nisbeeyey. Fii hayri haadaa, kan hayrkiisana ku faafi. Xaggee la ishaare? Laba qowlaa ku jirta ishaaradaas meesha ay ku dhacayso. Fii hayri haadaa, kan hayrkiis, kankee? Jumhuur ahlilcilmi ishaarada waxay u celiyeen khalabat lmufaakhirka. Fii hayri haadaa, kan hayrkiis, oo kan hayrkiis maxaa lagala jeedaa? Yacni khalabat lmufaakhir hadduusan meesha ku jirin waa, oo hadduu ku jirana khalabat lmufaakhir iyo xarfu xalqi haddii ay kulmaan, casharkeenna shalay ku saabsanaa masaladaas, masaladii laysku baaba'ayo oo kisaa'i iyo jumhuurta ay isku baaba'een waa masaladaas, taasay noqonay oo dagaalku ka jira. Haddii xarfu xalqi iyo khalabat mufaakhir ay kulmaan, masaladii laysku khilaafay waayo oo jumhuurta iyo kisaa'igu ay isku khilaafeen. Marka fii khayri haada ishaaradaas waxaa loo celin khalabat mufaakhirkii, saasayna jumhuurta u badayeen, culimmada u badayeen ay u celiyaan. Waxaa kaloo jira qowl isagu uu qabo Ibnu Xamduun, sheekhan xaashiyada iskale, xaashiyatu Ibnu Xamduun, oo isagu weliba uu ku adkaysto qowlkaas sheekhu raximah allahu tacaala. Ibnu Xamduunku isagu xaashiyadiisa wuxuu ku yidhi: alsawaabu ana alishaarata raajicatun lijamiici ma taqadama min amwaaci facala almaftuux. Wixii o dhan buu u celiyey. Alsawaabu, sida toosan, ana alishaarata raajica, ishaaradu waxay u laabanee lijamiici maa taqadama, wixii aan soo dhaafnay kitaabka bilowgiisii. Facala, facala xaggee kaga soo qabsannay? Dalwaagu faa'anan kala soo qabsannay, awilyaa caynan aw ka ataa kada almudaacafu laaziman ka xanadala, halkaas ka soo bilaabuu ku leeyahay ilaa casharkeenni shalayuu ku joojinaa isagu Ibnu Xamduunku, ilaa casharkeenni shalay, ilaa dalwaagu faa'an, wixii oo dhan u celi. Marka isagu saasuu qabaa: alsawaabu ana alishaarata raajicatu lijamiici ma taqadama min anwaaci facala almaftuux, facalihii maftuuxulcaynka ahay oo dhan ayaa loo celiyay. Bal aan ku soconno sheekha hadalkiisa, maxuu noo noqon marka beytka macnihiisu haddaan sheekhaas hadalkiisa qabsanno Ibnu Xamduun? Ashic fatxan faafi, ladal xarfi, xarafka agtiisana faafi, xarafkaasoo alxalqiyi dhuunta loo nisbeeyey, fii hayri hada almadkuuri dheh, intii la soo sheegay hayrkiis ku faafi. Oo intii la soo sheegay maxaa loola jeeda?
Waa inuusan ahayn dalwaawi faa'an, facala muctalulfaa'i bilwaaw waa inuusan ahayn. Hadduu facala muctalulfaa'i bilwaawi yahay, nowcun yuftaxu ma shaqaynayo, oo yaa ka awood badan? Nowcun yuksar ka awood badnaaday. Daaci lkasri aqwaa min daaci lfatxi. Daacigu awooduu leeyahay, lahu quwatun haa'ila laa tuqaawimuhaa quwatun ukhra. Awood howluu leeyahay oo layska caabi kara daaci lkasraha. Dalwaawi faa'an awiliya caynan kuwat awiliya caynan isagana waa inuusan ahayn. Oo hadduu isaguna yahay awiliya caynan, maxaa lagala jeeda? Facala muctalulcayni bilyaa ayaa lagala jeeda. Facala muctalulcayni bilyaa hadduu yahay isagana sidaasoo kale waa laga xoog badin, waa laga xoog badin, oo waxaa ka xoog badinaya nawcun yuftaxu. Oo sida Ibnu Cabduunku waxaan leeyahay nawcun yuksaru, nawcun yuksaru ayaa isagana awooddii la siin mar walbaba. Hadda maalan waxaa ka mid ah baaca yabiicu oo kale. Facala muctalulcayni bilyaa waa yahay, xarfu xalqina waa la degay oo laamta xarfu xalqiq degay, daacil kasrahaasaa wuxuu mar walbaba awood badnaaday. Dalwaawi faana awliya caynan aw ka ataadii ku wato. Aw ka ataadii Ibnu Xamduunku wuxuu qabaa wixii aad aragtid oo la xaq siiyey xarfulxalqi oo wax shuduud ugu yimid. Waati annaga xagga shardigan xag ka dhigayn, annaga xagga shardigan ka dhigayn, soo maahayn? Na'aa yan'aa iyo sacaa yascaa iyo kaasaan ku xoogga siinay innagu, xoogga xaggaan siinay. Sacaa yascaa, na'aa yan'aa, baabkaasoo dhan waa baab shuduud uu leeyahay isagu. Ku wada haddana dalwaawi faana awliya caynan aw ka ataa kada almudaacafu laazima kaxana dalaana ku wata. Oo mudaacafkii laasimkaa isagana sidii saxa shayu shaygiyaa saxiix noqday, xarfu xalqi iyo mudaacaf laazima meesha ku kulmay, yaan xaq siinayna? Noocu yuksar. Mar walbaba daaci lkasri aqwaa min daaci lfatxi. Maxaan leenahay? Saxa yasixu ayaa leeyahay. Ku soo wada caynan lahu lwaawu ow laaman yujaa'u bihi madmuuma caynin, wahada alxukmu qad budila lima yadulu calaa fakhrin walaysa lahu daaci luzuumi inkisaari alcayni naxwu qala. Wad halkaasoo dhan soo gaarsiiy. Oo haddii isagana uu noqdo caynan lahulwaawdii uu noqdo oo facala muctalulcayni, facala muctalulcayni bilwaaw ayuu isaguna noqday, faaxa yafuuxu oo kale, muctalulcayni bilwaawna waa yahay, xarfu xalqina waa degan yahay goobti, waa laga xoog badan yahay. Facala muctalulcayni bilwaawi xoogga si isaga awood badan. Faaxa yafuuxu ayaa la leeyahay isaga. Maaragta saa'a ka mid ah, saa'a yasuu'u, saa'a wuu xumaaday, yasuu'u, facala muctalulcayni bilwaawna waa yahay, xarfu xalqina laamtuu degan yahay, waa laga xoog badan yahay, kaasaa ka xoog badan. Facala muctalulcayn bilwaaw ayaa ka xoog badan buu leeyahay. Caynan lahu lwaawu oo laaman yujaa'u bihi madmuuma cayn. Hadduu laamkii isaguna uu noqdo facala muctalulaami bilwaawiyuu noqday, xarfu xalqina waa joogaa, dacaa yadcuu oo kale. Hadda fiiri, dacaa yadcuu waa facala muctalu laami bilwaaw, xarfu xalqina cayntiiyuu degay, waa laga awood badan yahay xarfuxalqi, dacaa yadcuu ayaa lagu keenay. Wahaakada wixii nidaamkaasoo dhan mudaacafkii mucaddahaha ku dar isagana, mudaacafkii mucaddahaha isagana ku dar. Mudaacafkii isaguna hadduu mucaddo yahay iyo ay kulmaan xarfulxalqigii, mudaacafkii mucaddaha awoodda isla siinaha. Oo isaga waxaa weeye daaculfatxuhu waa daciif, daaculkasrana waa dibrina, waa ka awood badan yahay, daaculdamana waa ka awood badan yahay. Labadii daaciba dibir ay ku baabi'inayaan, waa ka awood badan yahay. Somaaragti hadda fiiri, daca arajula, ninkiiyuu taraantureeyey, fadalika aladii yaducu lyatiima, kaasi waa midka agoonka taraantureeya, qadqadadad inta u qabta, naxariislaawaha ah. Yaducu lyatiima, daca yaducuyuu ka yimid. Meesha maxaa ku kulmay ficilka? Daca xarfu xalqi iyo mudaacaf mucadda ah. Yaa awood badan? Waa laga awood, miskiin wey xarfu xalqigu, waa iska miskiin. Yaducu ayaan siinayna. Marka sheekhani warkaasuu ku tegey, Ibnu Xamduun sheekhan la yidhaha xaashiyadiisa halkaasuu maray, waddadaasuu la maray. Fii hayri haada waxaa loo celin wixii aan soo marnoo dhan.
Wixii aan soo marnoo dhan waa ka awood badan yihiin uu yidhi daaci lfatxo. Waxaan soo marnay, warkii aan soo marnoo dhan waa ka awood badan yihiin ayuu isagu leeyahay. Marka markuu aqwaasha culimmada kale meeshay u kala celceliyeen iyo intuu sheego uu leeyahay wasawaabu ana alishaarata raajicatun lijamiici ma taqadama min anwaaci facala almaftuux. Waxaa marka Ibnu Xamduunka ishkaal ku yimid, Ibnu Xamduunka hadalkiisa waxaa ishkaal uu ku yimid, haddii wixii la soo maroo dhan fii hayri hadaa loo celiyey, in lam yudaacaf see yeelahaa la yidhi Ibnu Xamduunow, in lam yudaacaf uu sheekhu ilaa yidhi, oo markuu yidhi nawcun yuftaxu haddiiba meesha uu soo dego facala yafcalu ayaa lagu keeni, in lam yudaacaf muxuu sheekhu u soo reebay? Fii hayri haddii wixii dhan haddii loola jeeday muxuu sheekhu in lam yudaacaf mudaacafku muxuu u soo reebay? Fii hayri hada muxuu ku kaaftoomi, muxuu u kaaftoomi waayey intaas? Ilaa mudaacafku xagguu galayaa tiriye, mudaacafkii fii hayri hada uu ku aruuray, xeradaas ku aruuray mudaacafki. Sheekhu muxuu u yidhi marka in lam yudaacaf miyuu dhihi lahaa haddii ismu ishaarada wixii oo dhan loo celinayo? In lam yudaacaf miyuu dhihi lahaa? Wuxuu yidhi in lam yudaacaf wuxuu Ibnu Maalik u yidhi liraddi calaa man yaraa ra'ya Yuunus, Yuunus binu Xabiib ula jeeda. Yuunus binu Xabiib sheekhii la dhihi jiray dadka madhabkiisii raacsan uu ku radinaya Ibnu Maalik hadalkaas. Oo maxay yihiin dadka madhabka Yuunus binu Xabiib? Fii ana alxalqiya yu'ahiru fi lmudaacafi, saasuu Yuunus binu Xabiib qabi jiray, xalqigu inuu saamayn ku leeyahuu ka awood badan yahay mudaacafka. Madhabkaas iska jir uu ku leeyahay lam yudaacaf, madhab saasaa jira oo wuxuu mudaacafka si gaara afka ugu dhuftay Ibnu Maalik, madhabkaasuu la dagaashan yahay, madhabkaasaa jira iska jir lam yudaacaf saas uu yidhi. Wuxuu mudaacafka si gooniya afka ugu dhuftay Ibnu Maalik haddii fii hayri hadaa wixii dhammaa ay wada gelayaan, in lam yudaacaf muxuu u yidhi? Wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi waa liraddi calaa man yaraa ra'ya Yuunus, Yuunus bin Xabiib dadka madhabkiisii qaba ayuu ku radinaa fii ana alxalqiya yu'ahiru fiih, oo xalqigu inuu saamayn karo mudaacafka qola qabta. Qoladaas marka madhabkoodii uu sheekhu lam yudaacaf ku radiyey, saasuu taana uga jawaabay xaashiyada Ibnu Xamduunka. Waana war macquula warka sheekhu uu sheegay Ibnu Xamduun qowlka uu ku tegey, war macquula wey oo socon kara, war macquula oo socon kara. Ashic fadxan fadxa faafi lada alxarfi xarafka agtiisana faafi, xarafkaasoo alxalqiya dhuunta loo nisbeeyey fii gayri haada. Laakiin jumhuurtu waxay u celiyaan shuraaxda intooda badan haadaada khalabatu faakhir bis, khalabatu faakhirkan gayrkiis ku faafi. Markaas iyaguna waxay u baahdeen shuruudo inay marka ku soo daraan kitaabka, shuruudo inay marka ku soo daraan ayay marka iyaguna u baahdeen, oo waxay taasi u dhibaato gelisay markii fii hayri haada ay khalabatu mufaakhir bis ay u celiyeen inay marka shuruudo ku soo daraan oo yidhaahaan waxaa shardiya xarfulxalqiga marka nawcun yuftaxu la leeyahay an laa yakuuna muctala alfaa'i bilwaawi, saasay dhaheen. Marka iyagana waxay taas u dhibaato gelisay inay shuruuda kor ka keenaan, waa inuusan muctalulfaa'i bilwaawi uusan ahayn ka wacada yacidu, waa inuusan ahayn, an laa yakuuna muctalalaami bilwaawi, muctalalaam bilwaaw waa inuusan ahayn ayay haddana yidhaaheen, muctalalaam bilwaawi waa inuusan ahayn, an laa yakuuna muctala alcayni bilyaa'i, muctalalcayn bilyaa waa inuusan ahayn. Shuruudahaasi marka sheekha hadalkiisii ay kor uga soo dareenoo intii hadda aanu sheegaynay shardi u qaateen, intii hadda annagu aanu sheegaynay oo Ibnu Xamduunka uu sheegayay ay waxay u qaateen shardi u qaateen. Ashic fadxan fadxa faafi fii gayri hada lada alxarfi xarafka agtiisa faafi, xarafkaasoo alxalqiya dhuunta loo nisbeeyey fii gayri hada almadkuur haddaan ku soconno hadalka Ibnu Xamduun intan lasoo sheegay keyrku faafi, bilitifaaqna ku faafi, iswaafaqid ku faafi. Wadaalika ka aatin ka mudaaricin oo kale, mudaaricaasoo aatin yimid, mudaaricaasoo siiqa la dhalaaliyey min sa'ala, min masdari sa'ala, mudaafaan usoo qadaraynaa haddaan ku soconayno madhabkii raajixa madhab albasriyiin oo dhahay meesha wax laga dhalaaliyo Afcaasha ma ahana, waa masaadirta. Walmasdaru alaslu wa ayu Asli wa minhu yaa saaxu ishtiqaaqu lficli. Xariirigi wata mulxatulcraabka aan ku soo qaadanayno, bimilihi aw ficlin aw wasfin nusib wa kownuhu aslan lihaadayn intukhib. Alfiyuhu noogu imaan doonaa insha Allah. Marka haddaan ku soconayno madhabkii basriyiinta, min sa'ala waxaan u soo qadaraynaa min masdari sa'ala, ilaa masaadirta weeye. Isaguna wuu qabaa Ibnu Maalik naftiisa masdarku inuu asal yahay, masdarku inuu asal yahay isaga naftiisa wuu qabaa sheekhu. Wadalika mudaaric, mudaaric oo kale, mudaaricaasoo aatin yimid, mudaaricaasoo siiqa min masdari sa'ala, sa'ala masdarkiisa laga dhalaaliyey. Oo maxaan leenahay? Yas'alu aan mudaaricaas leenahay, ilaa shuruuddii oo dhan wuu oofsaday. Facala muctalulfaa'i bilwaawi ma aha, muctalulcayni bilyaa'i ma aha, muctalulaami bilyaa'i ma aha, facala muctalulcayni bilwaawi ma aha, muctalulaami bilwaawi ma aha, wixii oo dhan nabadgalay. Sa'ala yas'alu, fakhara yafkharu, bacaa yabcahu, saasaan leenahay. Sheekha shuruuduu xiray marka wuxuu yidhi in lam yudaacaf waa shardi. Facalahaas haddaan mudaacaf laga dhigin waa shardi, mudaacaf inaan laga dhigin waa shardi. Amaa hadduu mudaacaf yahay baabkiisii la aad. Mudaacaf iyo xarfulxalqi haddii ay kulmaan baabkiisii la aad, mudaacafka baabkiisii, oo yacni mudaacafkaa xoog badan, mudaacafka ayaa xoog badinaya. Maalan hadda waa tii aanu ku miisaalinaynay daca arajula, ninkii uu hantaa tureeyey qadaadka intuu qabtay kala tuuray. Daca arajula maxaa ku kulmay? Xarfu xalqi iyo mudaacaf. Baabulmudaacafaad la aadi kaas, baabulmudaacaf ayaad la aadi. Mudaacaf mucaddaa, mudaacaf mucaddaa maxaad ku soo baratay? Yaduucu, yaduucu, markaasaad la aadi. Waxaa la mida sidaasoo saxa almadaru, roobkiyaa shubmay. Saxa bisiini walxaa'i, saxa almadaru, roobkiyaa shubmay. Meeshaas waxaa ku kulmay mudaacaf iyo xarfulxalqi. Yaa awood badan? Kan waa daciif, waataan dhehayni maantao dhan. Xarfuxalqi waa iska daciif, miskiin wey. Mudaacafka baabkiisa yaa xoog badan la aadi. Saxa shaad khaalisaad ku soo martay, shaad khaalis uu ahaa. Saxa almadaru yasuxu bidami oo shaad khaalisa ah baabkaas la aadi, mudaacafkaa ka awood badan. Haddii marka fii hayri hadaa madkuurkii o dhan wixii oo dhan aan loo celin, waxay noqonaya shuruudaha kale adigu inaad kor uga soo dartid ayay noqon. Walam yushhar aan la shuhrayn facalahaas bikasratin, kasre aan lagu shuhrayn waa shard, oo kasre uusan ku caanbixin bayna alcarab, Carabta dhexdooda waa inaan kasre dhexdooda lagu shuhraynin waa shard. Amaa shuhro maxaa lagala jeedaa? Yacni ficilkan luqadda Carabta markii la fiiriyo, isagoo xarfu xalqi ku jiro ayuu dhexdooda waxay mashhuur uga yahay oo si kaleba uguma dhawaaqaan, laa yantiquuna ilaa bilkasri, ilaa maksuuran, kuma dhawaaqaan ficilkaas isagoo hoos dhigan mooye, yani cayntan kala jeednaa, isagoo hoos dhigan mooye si kale uguma dhawaaqaan. Haddee carabo iyagaa lagu dambeeyaa hadalkoodii luqadoodii weeye, haddii ficilkan isagoo xarfu xalqi ku jira ay maksuur ka dhigeen oo dhexdoodii uu mashhuur uga yahay in la hoos dhigo, hoos dhigaasaa ka awood badnaanaya xarfu xalqigii. Rajaca yarjicu oo kale, hadda rajaca fiiri, xarfu xalqina wuu ku jiraa. Carabtii markii la tatabucay hadalkoodii oo raacraac lagu sameeyey, waa la waayey meelay yarjacu ay ku dhaheen, yarjacu oo xarfu xalqigaas ay ku xaqsiyeen ficilkan waa la waayey. Mashhuur ficilkan wuxuu ku yahay bayna alcarabi bikasri cayni almudaaric, caynta mudaaric in loo rajaca yarjicu. Marka adiguna luqadoodii weeye waxa aad baranaysideed, waad ku khasban tahay luqadoodii inaad raacdo. Waan haddaad tidhaahdo wadaadaa maalin uun faraqa aad ku xirato masalada, wadaadaa maalin ka maqlay xarfu xalqi hala kordhigaa layidhi, rajaca yarjacu iska xoogaha yarjacu yaan lay anugu wadaadow joog warsug maalinaan faraqa ku xirtay rajaca yarjac ma jirto. Had faraq ku xirasho meesha, faraq ku xirasho meesha nimankan luqadoodii waayo, waxaan ya luqadoodii waayo. Wa bilugatihim nazala alqur'aanu alkariim, qur'aankii kariimka ahaa ayaa luqadoodii ku soo degay. Innaa anzalnaahu Qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun, luga alcarabiya. Markay wadaada faraq waa iigu xiraye, rajaca yarjacu, hana'a yahna'u ma jirto. Hana'a yahni'u ayaad leedahay, suurat lkasra. Wuxuu yidhi sheekhu ow amase dammin bidammin, ama god uusan ku shuhroobin oo god aan lagu shuhraynin ficilkii. Waxaa kaloo shardiga ficilkan markaad leedahay xarfu xalqiyaa galay oo caynta ka degay ama laamta ka degayoo yafcalu yaan ku keeni, Carabta dhexdooda waa inuusan mashhuur ku ahayn god. Hadduu carabtii dhexdoodii mashhuur god uuga yahay, hadda waxaa mashhuur ah oo looda ogsoon yahay maalan mithaalka sheekha noo soo socda, wamaa sarafta min dakhala. Ficilka dakhala qof walba waa taqaanaa, mudaariciisuu ku imanayo, xarfu xalqiyaana ku degay, xarfu xalqiyaana ku jira. Dakhala yadkhalu maad leedahay, waayo faraq la igu xiray, xarfu xalqiyaa la kordhigaa maya. Dakhala yadkhulu waa godaynaa, lianna hada alficla saara mashhuuran bayna alcarabi bidami cayni almudaaric. Wax kalena lagama maqlin, wax kale lagama maqlin. Dakhala yadkhulu haddaad tidhaaho marka shuhradan ardaydu waa ku wareeraan. Markii la soo gaaro walam yushar bikasratin aw damin, dadka qaaraa masaa'ilkii oo dhan isaga dhex yaacan, qaanadihii isku furmaan. Waadada qaarkood waxay dhihi jireen sarfi walam yushar bikasratin aan uga tegey aw damin, shuhratu kasra iyo shuhratu damin. War maxaad uga tegay sarfi? Waaba iska fudud yahay. Yaa boolashan kuu dhuuqsanayn adiga maxaa uga tegi? Basiid waa, basiid waa. Wuxuu basiid ku yahay horta mas'alo walba waa tii qaanad lagu soo xiray. Facalada noocii yuksar afar ay ahaa jirtay, shuruudaa loo soo yeelay. Facala noocin yudamu afar ay lahaan jirtay, afarteeda aqsaamta ahayd. Noocin yuftaxu yaa la yimid, shuruudaa idana loo yeelay. Shuruudaheediyaa waxaa ka mid noqday walam yushar bikasratin aw damin ee shuruuddeedii soo galay. Marka ardaydu waxay ku wareeraan oo ficilkan inuu shuhratu kasro yahay iyo inuu shuhratu damo yahay iyo in xalqigii la xaq siinayo, yaa ii sheegay, yaa ii waxyoonaya aniga. Taas jawaabteeda waxaa weeye, horta luqaddan carabiyada ah qofku mumaarasa ayaad ku fahmi kartaa, muddo dheer inaad ku dhex jirto, wax kale laguma fahmi karo. Luqada carabiga afcaal fara badan markaad ka xifdiso, afcaal badan aad aragtid, waxaad arkay ficilkan marka dambe carabkaagaa diidaya inaad hoos dhigto hadduu shuhratu dame yahay, mumaarasi kaaga xidhanta. Haddaad laakiin shalay un ku timid luqada, gaariga shalay ka soo degtay, yaa gaariga haddaad shalay ka soo degtay luqa alcarabiya maanta ay ku tahay, qaanaduhu waa isaga kaa dhex yaacayaan markaas. Waxaan mid shuhratu dama, shuhratu see ku kala fahmi waxaan iga. Laba mithaalaan idin siinaa marka, laba mithaal ayaan idin siinaa. Mithaal waxa weeye qofka hadda luqada xataa ku cusub, luqada carabiyada, dakhala mudaariciisa ma shakiyaa ka gelaya qaabka ugu dhawaaqi lahaa? Qof uu shaki ku gelayo maa intaynaan ku jirto mudaariciisa? Qof dhahaya midin ku jiraa war inuu dakhala yadkhilu yahay oo kha'da aan hoos dhigayo, inuu dakhala yadkhulu yahay ma baran, ma garanayo, sarfi oo dhan iga wato, qof dhahaya ma jiraa? Mithaalka labaad, daraba mudaariciisa qof ku shakinaya ma jiraa oo dhahaya ma aqaano daraba yadrubu miya, ma la godahaya caynta, mise waxaan leeyahay daraba yadrib iyo caynta waa hoos dhigi, waa ku wareeray iga tag, qof dhahaya ma jiraa? Maxaa keenay marka kuwaan inay agtaada ka noqdaan wax dabiici ah oo dabeecaddaada ay la qabsatay, dakhala yadkhulu iyo daraba yadribu? Afcaashan kale ee hana'a markii la gaarana, hana'a markii la gaaro aad leedahay talow hana'a yahnu'u miyaa mise yahni'u, taas shakiyaa iga jira, laakiin kuwaan shaki igama jiro. Farqigaas maxay tahay? Ya waa intay kugu cusub yihiin bas.
Hana'a yahni'una sida dakhala iyo daraba ay kuu yihiin oo kale ayay kuu noqonayaan muddo haddaad ku dhex jirtid luqada carabiga. Dakhala yadkhilu maanta qof dhahaya ma jiro, leanno ficilkan dhegahaagu ku batay. Waa kahratu istikhdaam hadihi alkelima, kelimadaana wax badan aad adeegsatay, adigu aad adeegsatay, kutubtii aad ku dhex arkay, dad adeegsanayaad maqashay, aragtay, ficilkan agtaada wuxuu ka noqday wax iska basiida. Haddii maanta aad maqashid qof dhahaya dakhala yadkhiluna, aad leedaha kanu muxuu ahaa, ood qariibsanaysid. Haddaad muddo aad joogtidna afcaasha kaleoo shuhratudamana dakhalu yadkhuli oo kale ay kuu noqon doonaan mumaarase markaad samaysid ood isaga dhex jirtid luqada markaad ku dhex jirto. Shuhratu kasr oo dhanna agtaada waxay ka noqon, afcaasheeda dhan waxay kuu noqonaya daraba yadribu. Kahratu lmumaarasa haddaad samaysid iyo takraar. Marka waxba ha ka cararin sarfiga. Sirta haddaad ogaatay ood fahamtay, sarfi kama cararaysid. Sirta waxaa weeye waa mumaarasada. Kelimadan intaad mumaaraysay aad saaxiib noqonaysiin kelimada. Inta kelimada dhegahaaga ay ku yar tahay ayna agtaada qariib ku noqonayn, agtaada ay qariib ku noqon, marti ay ku noqoneen dhegahaaga intay kelimadan ku yartahay sidaas. Walam yushar aan la shuhraynin bikasratin aw amase damin ama god aan lagu shuhraynin. Wadaalika ka yabqii oo kale, wamaa sarafta min dakhala oo kale. Lafun wa nashrun murattabun aa layidhi cilmiga balaaqada. Lafun wa nashrun muratabun. Lafun wa nashrun muratabun maxaa lagala jeedaa? Ka yabqii xaggee u celinaynaa? Yuu mithaal u yahay kii hore walam yushar bikasratin. Wamaa sarafta min dakhalan yuu mithaal u yahay kan dambe oo ow dammin ah mithaal u yahay. Marka waxaa la yidhi alawalu lilawal wathaani lithaani. Marka cibaarada noocaas oo kale dhahaan lafun wa nashrun muratab. Lafiga waxaa la yidhaha hadalka horeo duuduuban oo mithaal aan loo samayn. Walam yushar bikasratin aw damin lafigii waa lafi. Maxaa loo leeyahay? Waa duuduuban yaho kuma mithaalsana. Ka yabqii wamaa sarafta min dakhalan maxaa la yidhaha? Nashri, faahfaahin, hadalkii duuduubnaayaa lagu miithaaliyey waa. Marka meeshan oo kale meesha cilmiga balaaqada uu ku yidhaha waxaa ku jira fiihi lafun wa nashrun muratab. Marna waxaad arkay lafun wa nashrun hayru muratabin, isagoo la kala cagsinayo ayaa jira oo marna la cagsinayo. Marka muratab way kale. Walam yushar aan la shuhraynin bikasratin aw mase damin ama god aan lagu shuhraynin. Wadaalika ka yabqii baqaa wuu dalbay, yabqii wuu dalbay oo kale. Ficilkaana horaan usoo sheegnay khilaaf inuu jiro, khilaaf inuu jiro horaan usoo sheegnay, oo bacdu ahlilcilmi ay ku tageen inuuba shaad yahay. Bacdu ahlilcilmi ay ku tageen inuuba shaad yahay. Ibnu Maaligna xaggan ka soo ishaarnay inuu qabo waa shuhratu kasro, shuhratu kasro weeye, shaad ma ahan inuu sheekhu qabo. Wadaalika ka yabqii baqaa yabqii xarfulxalqiyaa ku jira baqaa, oo haddii xarfu xalqi uu ku jiro maxaa xarfu xalqiga loo xaq siin waayey oo baqaa yabqaa maxaa loo dhihi waayey, nooc yuftaxu looga dhigi waayey? Waxaa diiday carabta dhexdooda ficilkan wuxuu mashhuur u yahay kasro. Baqaa yabqii ka daraba yadribu, baabkaasoo kale ayuu isaguna uu la mid yahay baqaa yabqii. Culammada kale iyagu waxay leeyihiin baqaa yabqii waa shaadoo sida sacaa yascaa oo kale iyo na'aa yan'aa ayaa waxaa la rabay in la marsiiyo oo la yidhaha baqaa yabqa, laakiin wuu shaado. Wamaa wakamaa iyo ladii kii oo kale sarafta aad gedisay min dakhala wuu galay xaggiisa aad ka gedisay. Dakhala gedi oo mudaaric u gedi, yadkhulu shuhratu damaba, xarfu xalqigii ma shaqaynayo maantay, lianna hada alficla saara mashhuuran bayna alcarabi bidami cayni almudaaric, almudaaricu mashhuur ku yahay. Dakhala yadkhulu, xataa dalabada ibtidaa'iyiinta ah oo cilmiga luqada carabiga bilowga ku ah waa og yihiin shuhratu dama inuu yahay kaas. Sida dakhala yadkhuluyna kuu noqonayaan afcaasha dhan muddo haddaad beerta isaga dhex jirtid, beerta haddaad muddo isaga dhex jirtid saasay kuu noqonayaan. Riyaad alcarabiya, beerta carabiyada luqada carabiyada ku jirta saasay kuu noqonayaan. Fiiri marka sheekhu wuxuu yidhi maa iyo ladii kii laysa huwa maagu liqalabati almufaakhiri, kii faanaya qalabadiisii aan u sugnaanin oo min facala facala ah, facalahaasoo alxalqiyi alcayni, Cayntiisa xalqi loo nisbeeyey, awil xalqiyi laami, ama laamtiisa xarfu xalqi loo nisbeeyey, falaa khilaafa, wax khilaafo kuma sugna, fii anna xaqa cayni mudaaricihi, maagaas mudaariciisa cayntiisa, cayntaa xaqeedu alfatxu inuu yahay, laa khilaafa, hadduusan khalabatu mufaakhir ahayn. Hadda fiiri Badrudiinka jumhuurtii waafaqas, ma aragtid qaabka ku sharxayo? Fiiri fii kayri haada, ishaaradu wuxuu u celiyey khalabatu mufaakhir bis u celiyey, khalabatu mufaakhir bis ayuu markaa u celiyey sheekh. Maa muddadii lam yakun uusan ahayn facalahaasi mudaacafan, wadaalika mithlu saxa almadaru, roobku yaa shubmay, yasuxu, xarfu xalqigana ma shaqaynayo, xarfu xalqiga mudaacafka ka awood badan. Saxa yasixu waxaan ku soo marnay shaadkii khaaliska ahaa, saxa yasixu ku soo qaadanay. Wa shaxa waa bakhiilay, shaxa ey bakhila, laba wajiilaan ku soo marnay. Yashuxu wayashixu. Wadaca rajula, ninkiiuu hantaatureeyey qadaadka intuu ka qabtay. Fadalika aladii yaducu lyatiima, daca yaducu, daca yaducu, mudaacaf mucadaa. Wa kaca, kaca ey jabuna, waa fulayoobay. Kaca bakhilana waa ku timaadaa, kacda nafteeda ay bakhila waa ku timaadaa, laba weji wey: kaca yakucu wayakicu, eedaan ku soo qaadan. Ow amase mushtahiran, hadduusan ahaanin mid ku shuhroobay bilkasri, hoosdhig ku shuhroobay, ow amase addammi, ama god hadduusan ku shuhroobin. Wadaalika naxwu na'ama albu'mu, guumayskiyaa sawdeeyey, sawata. Yan'imu waa shuhratu kasr, ka daraba yadribiyo kale, daduu agtooda saas ka noqday. Na'ama yan'imu agtaada qariibuu ku yahay, shuhratu kasr maaha. Daduu sida darabo u yahay ku dhex jirka luqadii ay ku dhex jireen, adiguna sidoo kale kuu noqon haddaad muddo ku dhex jirto. Saas way shuhratu kasra xaqeedu waxaa weeye kasratu mumaarasa watakraar, mumaarasa iyo takraar. Wahana'a waa bogaadsaday, farxad uu la bogaadsaday. Yahni'u shuhratu kasraa diiday xarfu xalqiga in la xaq siiyo. Warajaca wuu laabtay. Yarjicu shuhratu kasraa diiday in la xaq siiyo, yarjacu la yidhi. Waqacadda wuu fadhiistay. Yaqcudu shuhratu damaa diiday, shuhratu dama isagu qacada yaqcudu. Washakhaba lownuhu, midabkiisii ayaa doorsoomay oo waa isbedelay. Shakhaba yashkhubu. Sarakhana waa la mid isaguna, sarakha waa qayliye. Yasrukhu shuhratu dama waxaas o dhan. Akhada waa la mid, akhada waxbuu qaatay. Ya'khudu. Dalacat shamsu tadlucu, fiiri waxaas oo dhan waa shuhratu dama waxaas oo dhan. Dalacat shamsu tadlucu. Sacala waa qufacay. Yasculu shuhratu dama waxaas. Zacama waxbuu sheegtay, zacama kada wa kada, waxaasuu sheeganahay. Yazcumu, yazcumu. Sabaqa thawba, maradii uu rinjiyey. Yasbuqu waxaasoo dhan laa athara lixarfi alxalqi, xarfi xalqi wax raadi male, leanna waxaa weeye waa shuhratu addam waxaasoo dhan. Wa bara'a uu ku mithaaliyey sheekh Badrudiin. Wa bara'a, bara'a waa reestay, yabra'u ama bara'a waa beri noqday oo deynkii uu ka beri noqday. Yabru'u saasaan ku saxayna, yabra'u aniga qoran yabru'u, ra'da waa godanta, yabru'u, yabru'u inta waa la godi. Wuxuu kaloo ku yimaadaa ficilka bara'a min baabi farixana waa ku yimaadaa. Yuqaalu waxaa la yidhaha beri'a fulaanu min addeyn, hebel deynkii uu ka beri noqday. Beri'a waa beri noqday. Yabra'u, yabra'u, facila yafcalu, baabu farixana waa noqdaa, facalana waa loo dhisaa. Bara'a yabru'u oo markaa shuhratu dama noqonaya. Wasalaxa shaygii waa wanaagsanaaday. Yasluxu. Wanafaqa waxbuu afuufay. Yanfukhu waxaasoo dhan shuhratu damo. Fahada almadkuuru kan la soo sheegay, wanaxwu naxwu almadkuur kan la soo sheegay wixii la mid a, yuxfadu madkuurkaas waa la xafidaa, walaa yucdaa bihi madkuurkaas lama gudbiyo assamaacu maqalka. Intaad ku maqashay bis ha tarax teginuu ka wada, ha kusii tarax tegin, waxaad ku maqashay bis ku joogso. Hadda maalan nafakha waxaad ku maqashay soo maaha, yanfukhu oo shuhratu dama ah. Haddaad tidhaha nafakha yanfakhu yaad noqon, maxay noqonaya? Tarax tag iyo tacadi luga alcarabiya aad ku tacadisay. Walaa yucdaa bihi samaacu, saas intaad ku maqashay lama gudbo. Haddaad shuhratu kasra ku maqashay kasradii ku wata, dama haddaad ku maqashay shuhratu damo, damadii aad ku wada. Wamaa iyoladii kii lam yashtahir fiihi maagaas dhexdiisa axadul amrayni, labadii arrimood midkoodna uusan ku shuhroobin.
Labada arrimood kee? Shuhratu dama iyo shuhratulkasra. Fa qiyaasu maagaas qiyaaskiisu alfatxu. Haddii shuhratu kasra iyo shuhratu dama iyo la waayo, qiyaaskiisu fatxo. Wadalika naxwu sa'ala, waxbuu su'aalay, yas'alu. Wahaara wuu aartay, yah'aru. Wadahaba waa tegey, yadhabu. Wabacaa wuu diray, yabcahu, kuwii shuruudaha oofsaday. Naxara wuu gowracay, yanxaru. Wafakhara wuu faanay, yafkharu. Washaqala waa la mid iyadana, shaqala yashqalu waa shaqaynaya iyadana, waa shuruuddii oofsatay. Shaqala yashqalu. Waqara'a waxbuu akhriyay, yaqra'u. Wabadaa wuu bilaabay, yabda'u wuu bilaabay. Waqalaca waa fujiyey, yaqlacu wuu fujiyey. Wanazaqa waa fasaadiyey. Nazaca aniga waa ii dhigay, nazaqa fiican kulli qoyn soo idinla dhigin, nazaqa qoyn maxaynu idin idinkana ya qoynkaa fiican, kuwa qoynkaa fiican. Nazaca yanzicu waabay markaas shuruud kasra weeye. Nazaca yanzicu saasuu ku imaan. Nazaqa saasaan ku saxaynaa. Nazaqa wuu fasaadiyey, yanzaqu. Waimaa yanzagannaka min ashayطaani nazgun, waimaa yanzagannaka hadduu ku fasaadiyo min ashayطaani nazgun, nazaqa. Wakalaxa wuu weji tubay cinda shiddati, markuu dhibaato iyo wax arkay. Yaklaxu shuruuddii oofsaday isaguna. Yaklaxu talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuuna. Talfaxu wujuuhahum, wejiyaalkooda waxaa feenanaysa annaaru, walciyaadu billah, naara iska cunaysa, wejiga feenanaysa. Wahum fiiha kaalixuun, naartay marka dhexdeeda ku weji tubayaan. Limaa khashiyahum min ashiddati, shiddada dabooshay awgeed wejitubu. Culammada mufasiriinta qaarkood waxay ku mithaaliyaan wahum fiiha kaalixuuna, faruurta kore ayaa halkan ku dhegaysa, tan hoosena waxay ku dhegi garka hoostiisay ka laalaadsan ahlu naarka sida ilahi u ciqaabay, walciyaadu billah, acaadana allahu min dalik. Wahum fiiha kaalixuuna saasay ku fasiraan. Kalxiga kala taxaabmaysa, faruurtiyaa kala taxaabmaysa, midna koray aada, midna hoos. Wafasakha, fasakha albayca ama fasakha annikaaxa, nikaaxii uu fasakha ama beecii uu fasakhay, wixii la mida. Yafsakhu shuruudihii oofsaday isagu. Wa rubamaa waxaa la arkaa jaa'a inuu yimaado maca alfatxi kordhigga micigiisa hayruhu hayru lfatxi. Oo muxuu rabaa Badrudiin inuu meesha nooga faa'iideeyo? Mar waxaa dhici karta ficilku laba wajiile uu noqdo oo xarfu xalqigiina uu shaqeeyo, marna uuna shaqaynin, labadaba waa la arkay. Wadalika naxwu nadaxa, nadaxa almaa, biyihii uu firfirdhiyey. Yandaxu wa yandixu. Yandaxu waa shaqeeyey sooma, xarfu xalqigaa shaqeeyey. Yandixuna ma uusan shaqayn, oo hoosuu ku yimid ficil laba wajiilaha, ficil xarfu xalqi galay oo laba wajiilaha jiru ku leeyahay. Nadaxa yandaxu wa yandixu. Wamanaxa waxbuu siiyey, yamnaxu wa yamnixu. Yamnaxu waa shaqeeyey xarfu xalqiga, yamnixuna ma uusan shaqeyn. Wa janaxa, janaxa bimacnaa maala ilayhi, janaxa ila shay, shaygii u iishay waa u leexday. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha, wain janaxuu lisalmi, heshiiska hadday u leexdaan, fajnax laha, adiguna heshiiska qaado wey, u leexo. Janaxa wuu leexday, yajnaxu wuu leexan, wayajnuxu fiiri haddana god godan, yajnuxu, yajnaxu waa shaqeeyey, yajnuxuna ma uusan shaqaynin. Wasabaqa waa rinjiyeeyey, sabaqa thawba maradii uu rinjiyeeyey. Yasbaqu wayasbuqu, yasbaqu xarfu xalqigaa shaqeeyey, yasbuquna ma uusan shaqaynin. Wadabaqa waa magdiyey, dabaqa aljilda maqaarkii wuu saafi gareeyey, waa magdiyeeyo maqaarkii. Yadbaqu wayadbuqu waan aragnay labada wuu ku leeyay sheekhu, labada waan aragnay. Wamaxawtulkitaaba kitaabkii aan tiray, amxaahu wa amxuuhu waa tiraha. Amxaa waa shaqeeyey, amxawu waa markii hore, amxawu, amxawu taxaraka qaacidadeedii ayaa gashay markaas. Wa amxuuhu oo yafculu ku yimid. Wa qaaluu waxay kala yidhahdeen carabtii rajaxa diinaaru, diinaarkii raajixuu noqday. Yarjaxu wayarjixu wayarjuxu muhallath na waa jiraahu ku leeyahay. Ya ficil xarfu xalqi galayoo saddex xarakaba ku yimid waan aragnayuu ku leeyahay Badrudiin. Xarfu xalqigaa galay saddex xarakana waa isaga imaana. Marka xarfu xalqigan waa la kala jiidjiidana, daaci daciifa waa sidiisaba.
Mar shuhratu kasraa qayb la go'day afcaashiisii, shuhratu dama qayb bay rifatay iyaduna ay la go'day. Kuwo muhallathaa yimid oo qaybay asna ka goosteen, afcaasha u soo hartay yara. Xarfu xalqiyo, xarfu xalqiyo waxaa kuu soo haray yara. Marka qayb waxaa ka rifatay oo ka goosatay shuhratulkasra aa kala hartay. Qayb xarfu xalqigi waxaa la degay haddana oo kala haray shuhratu damu. Qayb waxaa la degay kuwa dhahaya labawijiilayaalana afcaal labawijil, kuwa noo soo sheegay sheekhu hadda, nadaxa yandaxu wayandixu. Qayb waxaa la degay kuwa afcaal yidhi muhallathanna. Saddexdan ku imaanayna noo mithaalayso ma aragto. Nabaca wuxuu yidhi wa nabaca almaa biyihiiyaa burqaday. Yanbacu oo xarfu xalqiga uu shaqeeyey, wayanbicu uusan shaqayn, wayanbucu uusan shaqayn, muhallathan xaal. Afcaal noocaasna waa aragna. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah ficil luqa alcarabiya waxaa lagu arkay ilaa shan ilaa lix weji ku imanayo. Kan hadda muhallathu sheekhu noo sheegay ilaa shan gaaraya, ilaa lix ku imanaya yaa la arkay. Waa ficilka qanada. Qanada ka nasara waa la arkay iyadoo carabiga ku timid, sida nasara yansuru. Qanada yaqnudu, laa taqnuduu min raxmat illah waa la akhriyay, laa taqnaduuna waa la akhriyay, laa taqnaduu min raxmat illah. Qanada yaqnudu ka nasara. Wa daraba, sidii darabana waa ku timid, daraba yadribu soo kuma timaado, waa hoos. Qanada yaqnudu, nasara yansuru. Qanada yaqnidu ka daraba yadribu waa la arkay iyadoo ku timaado. Waxaa la arkay ka karuma iyadoo ku timid, karuma yakrumu. Qanuta yaqnutu, qanuta yaqnutu waa la arkay. Waxaa la arkay farixa isagoo ficilkaas ku yimid, qanita yaqnatu ka farixa yafraxu, isagana waa la arkay. Waxaa la arkay isagoo ku yimid xasiba oo kale, xasibadii labadii weji lahaa jirta, xasiba yaxsabu wayaxsibu, qanida yaqnadu wayaqnidu, isagana waa la arkay. Waxaa la arkay ka manaca isagoo ku yimid, manaca waa diiday, yamnacu, manaca waa diiday, yamnacu. Qanada yaqnadu isagoo ku yimid oo fatxihii marna min baabi farixa uga imaana, dhinacaasu fatxaha marka soo geli, marna min baabi manaco uga imaana fatxihii. Intaasoo luqaba waa lagu arkay ficilkan. Cayna almudaarici min facalta xaythu khala min jaanib alfatxi kalmabniyi min catalaa, faksir aw idmum idaa tacyiinu bacdihima lifaqdi shuhratin aw daacin qad ictazalaa. Meel joogsiyaa noo soo dhow, halkaasaan joojinaynaa fasalka. Inta yar waa isaga daraynaa, wax yar way, hadalkeeduna waa iska kooban yahay, ma hadal badno. Faksir hoos dhig caynalmudaarici, mudaarica caynkiisii hoos dhig, aw amase udmum god caynalmudaarici, mudaarica caynkiisa ama hoos dhig ama god, laba wejiyo. Min facalta ey min facala, attaa'u litamaami nadmi, nadmiguu ku buuxinaa sheekh. Min facala xaaluu ka ahaaday caynulmudaaric. Xaysu meeshii god oo hoos dhig khalaa uu marnaado facalahaas min jaanib alfatxi, fatxa wax soo jiida hadduu ka marnaado. Idaa wakhtigiina god oo hoos dhig ictasala uu fogaado tacyiinu bacdihimaa tacayunu axadihimaa, lamada iyo kasrada midkood caynoobiddiisa ama waajib noqoshadiisu hadduu fogaado, lifaqdi shuhratina uu u fogaado, liajli faqdi shuhra, shuhro weyntiisa dartiisna uu u fogaado, ow lifaqdi daacin ama mid u yeera weyntiisana uu u fogaado. Miihaal maxaa ka mid midka shuruudaha oofsaday? Wadaalika kalmabniyi min catala ay jara biquwatin wa cunfin. Kalmabniyi kalmudaarici oo kale, mudaaricaasi almabniyi laga dhisay, min catala laga dhisay, catala xaggiisa laga dhisay. Catala wuu jiiday, ay jarahu biquwatin wa cunfin, xoog sheegasho iyo awood iyo ihaano, isagoo wixii ihaanaysanaya. Khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i aljaxiim, qabta ahlu naarka, factiluuhu u jiida dhinaca naarta, isagoo la ihaanaysanayo. Jiididda saas wey, factiluuhu xagga naarta u jiida, ihaanaa ku jirta, cunf. Wuxuu rabaa sheekheennu Ibnu Maalik raximah allahu tacaala halkan inuu nooga bilaabo qaybtii marka ugu dambeysay. Waa khatimaynaa facala, warkeedu badanye, warkeedu badanya, aan khatimna horta. Meeqa qaanadood inagu furtay? Meeqa qaanadood inagu furtay facala? Waxaan hore u soo qaadannay facala Nawcun yuksaru, afar qaybood u qaybsamaysa, afarteedii qaybood aan soo qaadan. Nawcun yudamu, afaray usii kala qaybsamaysa iyadana soo qaadan. Nawcun yuftaxu ayaan soo galnay, haddana waa noo soo dhammaatay, waa qaybtii ugu dambeysay. Facala nawcun yajuusu fiihi alwajhaan, saasuuna albaabkeedu noogu xiraa doonaa, warkeedu nagu badayay taas, albaabkeeduna saasuu hadda kabacdi uu xiraan doonaa. Facala maxay yihiin marka qoladan facaladan la leeyahay nawcun yajuusu fiihi alwajhaan? Waa nooc shuruudo loo xirayo. Sheekhu wuxuu yidhi faksir hoos dhig cayn almudaaric, cayn almudaaric hoos dhig, oo cayn almudaaric waxaan ka dhigaynaa mafcuul muqadama oo igsir uu iska leeyahay, saasaana sawaaba, icraabkaasaa fiican, oo ma ka dhigayno min baabi tanaasuc sida Harariga isagu uu icraabay min baabi tanaasuc uu Shaykhulharari isagu ka dhigay. Laakiin tanaasuca sidaan ku soo baran jirnay ilaa qowl daciifa maahan, waxaa shardi ahayd labada caamil inay soo hormaraan, macmuulkuna uu gadaal maro. In caamilaan iqtadayaa fi ismin camal qablu yaa shardi ahayd, falilwaaxidi minhum alcamal qablu uu yidhi Ibn Maalik. Labada caamil waa inay hormaraan. Hadda beydkanna labadii caamilaaba dambeeya, soma macmuulkiina wuu soo horreeyaa. Shardiga qabludii alfiyuhu noo sheegayaa ka burtay meesha, qablu waa shardi. Marka waxaad ka dhigtaa mafcuul muqadam caadi, saas ka dhigo, saasaa kuu roon. Faksir hoos dhig cayn almudaaric hoos dhig, oo mase udmum god cayn almudaaric, cayn mudaarici, cayn mudaaric hoos dhig ama god. Min facalta ay min facala, facala xaggiisa xaal cayn mudaaric uu ka ahaado. Xaysu makaan god oo hoos dhig khalaa facaluhu uu ka marnaado min jaalib alfatxi, wax fatxaha soo jiida uu ka marnaado. Idaa wakhtigiina godoo hoos dhig ictasala uu fogaado tacyiinu bacdihimaa tacayunu axadihimaa, axadi alkasri waadami, kasradaas iyo damada midkood caynoobidiisu hadduu fogaado, lifaqdi shuhratin shuhro weyntiisna uu fogaado, ow daacin ama mid u yeera weyntiisa uu fogaado, qad xaqiiqa ictasala tacyiinkaasi uu fogaado. Muxuu kala jeedaa nawcun yajuusu fiihi alwajhaan? Wuxuu kala jeedaa sheekhu mudaarica caynta facala, facala mudaariceeda cayntiisa laba weji ku bannay, kasro iyo damo, yafculu wa yafcilu, labadaba isaga banneeya haddii shuruuddan la helo. Shuruuddan haddii la helo maxaa shardi ah? Xaysu khalaa min jaalib alfatxi, koow waa shardi. Jaalibulfatxi waa inuu ka marnaado, kii fatxa soo jiidayay waa inuu ka marnaado. Oo jaalibulfatxigeed maxaad ahayd? Kii hadda aan soo marray, xurufulxalqigii hadda aan soo qaadanay, xurufulxalqi waa inuu ka maran yahay ficilku, shardigu. Hadduu xuruufu xalqi joogo ma laba wajiilu noqonaa? Maya, xarfu xalqigayaa la xaq siinaa, ee ma dhehaysid waa iska kasrina, waa iska damina, ma jirto, xarfu xalqigaa yeelana. Waxaa kaloo shardi uu sheekhu ka dhigay ida ictazala hadduu fogaado tacyiinu bacdihimaa tacayunu axadihimaa, lamada iyo kasrada midkoodna waa inuusan caynoobin, midkood waa inuusan caynoobin. Ilaa mararka qaaraa dhici karta ficil damuhu uu waajib ku yahay in la godo cayntiisa. Oo maxaa waajib ka dhigaya? Laba shay midaa waajib ka dhigi karta damuhu inuu mutacayin kugu noqdo. Waxaa kugu kaaga dhigi kara laba shay mid shuhratu damo ama daacu damo. Shuhratu damaa qasab kaaga dhigi kara ficilka cayntiisa inaad guddo, sida dakhala yadkhulu. Hadda ficilkaas waxaa waajib kaaga dhigay shuhratu damo waay inaad guddo. Midna waxaa damada waajib kaaga dhigaya daacu damo. Afartii masaloon soo maraynay oo nawcun yudamu, afartii masalo nawcun yudamu ayaa kaaga dhigay. Maalan hadda dacaa oo kale, dacaa waxaan leenahay caynta haddaad rabto god, haddaad rabtona hoos dhig. Maya, godaa waajib kugu ah maanta. Waxaa kaaga dhigay daacigana kula dagaalamaya, facala muctalan bilwaawiya ku haysta, xaggee igu ilowday aniga ku dhahay, daacudamaa jira. Marka waa shardiguu ku yidhi ida ictazala hadduu fogaado tacyiinu bacdihimaa tacayunu axadihimaa, lamada iyo kasrada midkood waa inuusan caynoobin, uusan waajib noqon midkood. Kasrahana sidoo kale, kasrahana mararka qaar waxaa dhici karta inuu waajib kugu noqdo caynta mudaarica inaad kasriso. Maxaana waajib ka dhigaya? Laba sabab isagana waxaa waajib ka dhigay kasra shuhratulkasra, sida daraba yadribu oo kale. Hadda daraba yadrubu wayadribu miyaad dhihi kartaa? Maya. Maxaa kuu diiday inaad laba waji ku keento? Shuhratu kasra, shuhraa kuu diiday. Marna iyadana sidoo kale kasraha waxaa waajib ka dhigi kara daaci, daaculkasra oo jooga, maalan wacda oo kale, yacudu wayacidu ma jirto, Daacigana diidaya, anaa meesha fadhiyo ku leeyahy. Ida ictazala hadduu fogaado tacyiinu bacdihimaa, tacyiinu axadihimaa, damada kasrada midkood caynoobidiisu inuu fogaadana waa shardi. Oo muxuu u fogaaday caynoobidiisu? Lifaqdi shuhra, shuhro weynteedii. Shuhra waa in la waayo, shuhratulkasra waa in la waayo, shuhratu damana waa in la waayo. Ow lifaqdi daacin, ama daaci weyntiisu u fogaaday, daaciyaa la waayo, daacilkasrana waa in la waayo, daaci damana waa in la waayo. Shuruuddaas markii la helo markaasaa labada jikuu furan. Shuruuddu maxay tahay? Waa in la waayo daaci jaalib alfatxi, waa in la waayo, waa xuruufulxalqiga. Shuhratu kasrana waa in la waayo, shuhratu damana waa in la waayo, daacu dama waa in la waayo, waad soo baratay daacu dame, daaculkasrana waa in la waayo. Shan shardi wey marka. Shantaa shardi ficilku hadduu oofsado yafculu wa yafcilu waad ku keeni kartaa. Maxaa ka mid ah? Catalada uu ku miaaliyaa ka mid a sheekhu, kalmabniyi min catala. Catala hadda fiiri, xuruufulxalqi kuma jiro. Haddaad tiraahid ka warran waa ku jiraa, kuma jiro maxaa loo leeyahay? Waaba ku jiraa. Ya haddii awalka miyuu saamayn lahaa jira? Marka kuma jiro iska dhe. Marka ila annaga kuma jiro waxaan ula jeednaa meeshuu shaqayn jiray, meeluu shaqayn jiray ma degana hadda. Catala waxaad leedahay hadda jaalibulfatxi kuma jiro, wax fatxa soo jeeda xuruufulxalqi ma jira leedahay. Daacilkasrana kuma jiro, afartii daacilkasra, afartu daacu damana kuma jiro, shuhratu kasrana kuma jiro, shuhratu damana ma jiro. Catala yactilu wayactilu wa bihimaa quri'a fi lqur'aan. Labada wejina qur'aanka waa lagu akhriyay, khuduuhu factuluuhu factiluuhu, labada waa lagu akhriyay. Waxaa la mid ah carasha yacrushu wayacrishu, shuruuddii shanta ahayd isaguna wuu afsaday. Cakafa wuu ictikaafay, yackufu wayackifu. Cajaza wuu caajizay, yacjuzu wayacjizu, shuruuddii shantaa wuu afsaday. Hadara waxbuu hadir yeelay, hadara dama dhiiggiyuu bilaash ka dhigay, yahduru wayahdiru. Darasa alcilma, cilmigiyuu daraasay, yadrusu wayadrisu. Qabara almeyita, meydkii uu qabriga dhigay, yaqburu wayaqbiru. Rabada waxbuu xiray, yarbudu wayarbidu. Ahara alxadiisa, xadiiskiisu uu faafiyey, ahara ya'huru waya'hiru. Zajara waxbuu canaantay, yasjuru wayasjiru. Wahaluma jaran, uga qiyaas qaad inta kale. Saas ku wixiiba shuruuddaa shantaa laga helo waddadaasaad marsin. Idaa waqtigii khalaa facala uu marnaado min an yakuuna caynuhu faclaha caynkiisu inuu ahaado, oo mase laamuhu faclaha laamkiisu xarfa xalqin inuu ahaado hadduu ka marnaado, imtanaca waxaa reebtoomaya oon bannaanayn fatxu cayni mudaaricihi, faclahaas mudaariciisa cayntiisa cayntaa kordhigiddeeda waa mumtanic haddii xarfu xalqi la waayey. Wajaaza fiiha cayntaasna waxaa ku bannaanaaday wajhaani, laba weji, alkasru waadamu. Maa muddadiiyaa labada weji ku bannaan yihiin lam yamnac min axadihima axadi dami walkasri, damada kasrada midkood maanic inuusan diidinaa shardi ah, lamada kasrada midkood. Oo haddii maanic diido fa xiina idin wakhtigaas, xiina id kaana maanicun, haddii maanic yimaado yatacayanu alaakharu, kii kala caynoobaya. Oo maanicu dami hadduu yimaado kii kala caynoobaya marka. Wayamnacu waxaa diidi kara min alkasri, kasra hadda waxaa diidi kara shuhratu damiyaa diidi karta, ficilka hadduu shuhratu damaya. Wadalika kamaa fii kharaja wuu baxay, yakhruju ma hoos dhigi karnaa hadda? Kharaja yakhriju maya, shuhratu damaa noo diidaysa. Wa khalaqa wuu abuuray, yakhluqu yakhliqu ma dhihi karno, shuhratu damaa noo diidaysa. Waqatala waxbuu dilay, yaqtulu yaqtilu ma dhihi karno, ma hoos dhigi karno, shuhratu damaa noo diidaysa. Ow amase waxaa diidi kara ow amase kownulficil, ficilka ahaashadiisii, wayamnacu min alkasri halkaasi la socota, kasrada waxaa diidi kara kownulficli, ficilka ahaanshadiisoo daalan cala alghalabati, halaba uu tusinayo. Ow amase kownu caynihi, ama ficilka cayntiisa ahaanshadiisoo, ow kownu laamihi, ama ficilka laamtiisa ahaanshadiisoo waawan uu ahaado ayaa haddana diidi kara kasradii. Kasradii waxaa diidi kara kownulficli yaa kasrada diidi kara, ficilka ahaanshadiisoo daalan cala alghalaba, hadduu qalabo tusinayo dee kasradii xaggee imaan marka? Kasra iyo damaan ley labadii ma iman karaan, labadii weji ma iman karaan. Oo amase kownu caynihi, ama ficilka cayntiisa ahaanshadiisoo waawan uu ahaado, ow kownu laamihi, ama ficilka laamtiisa ahaanshadiisoo waawan uu ahaado, oo mudaacafan mucaddanna meesha isaga jirtaa. Hadduu mudaacaf mucaddan yahay miyaa laba weji kugu bannaanta? Damaya kasr ma kugu bannaana. Wayamnacu min adami, godka waxaa diidi kara shuhratulkasri, wadalika maa fii daraba yadribu, wajalasa wuu fadhiisay yejlisu, lamadii waa la diiday, lama meesha ma soo geli karto. Waxabasa wuu xabisay yaxbisu, lamada ma soo geli karto. Ow amase waxaa diidi kara kownulficli, ficilka ahaanshadiisa ayaa diidi kara, mima ayoladii kii uu ka mid yahay faa'uhu fa'diisu waawun ay tahay. Haddii ficilka fa'diisu waaw ay tahay ma waxaa iman karta damo?
God ma iman karo. Ow caynuhu ama ficilka cayntiisu yaa-un ay tahay, ow laamuhu ama ficilka laamtiisu waxay noqotay yaa-un, ow mudaacafan laazimanna waa kugu jirtaa dheh. Ha kala reebin afartii nawcin yuksar wey, afartii nawcin yuksar ha kala reebin, mudaacafan laazima. Wa calaa haada almadkuuri kan la soo sheegoo min ashuruudi ah ayuu nabbaha sheekhu biqowlihi hadalkiisa ku baraarujiyey. Faksir uu yidhi albeyta tamim ilbeyta, beytkaas dhammaystire. Ey wuxuu ula jeedaa aabbe ajizil wajhayni, labadii weji bannay, ilaa sheekhu aabbihiisu ahaa, labadii weji bannay uu aabbihii ula jeedaa. Idaa wakhtigii ictisala uu fogaado tacyiinu axadihimaa, tacyinu axadihimaa, midkood caynoobidiisu hadduu fogaado, lifaqdi shuhratihi, axadka shuhradiisa weyntiisna uu u fogaado, ow lifaqdi daacii, mid u yeera weyntiisna uu u fogaado, ilaa lusuumihi lusuumi alaxad, axadka laasimidiisa mid u yeera haddii la waayo, markaa labada weji bay kufri. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.